Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee ku aadan u adeegidda ummadda Soomaaliyeed, ayaa waxaa sharaf iyo farxad weyn u ah in maanta oo ku beegan Talaado 23-kii Luulyo 2019-ka in ay soo bandhigto natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2018 2019. Waxaa imtixaanka la qaaday 27-kii ilaa 31-dii bishii Maajo ee 2019-ka, islamarkaana lagu galay 106 xarumood oo ku kala yaala gobolada dalka. Waxaa guud ahaan sanadkan imtixaanka u fariistay 29,434 arday oo natiijadooda celceliska ahaan hoos ku xusan, halka 10-ka arday ee ugu sarreysay guud ahaan imtixaanka magacyadooda iyo natiijadooda ay tahay sida soo socota. Sida aan sheegnay, imtixaanka waxaa u fariistay 29,434. Waxaa gudubtay imtixaanka 22,499 oo u dhiganta 77%. Waxaa haray oo aan gudbin tiro dhan 6,937 oo u dhiganta 23,000, 23%. Wiilasha imtixaanka galay waxay tiradooda ahaa 18,584. Wiilasha gudbay imtixaanka ee guuleystay waxay tiradoodu dhan tahay 14,337 oo u dhiganta 75%. Tirada wiilasha ee aan gudbin waxay dhan tahay tiradoodu 4,247 oo u dhiganta 25%. Tirada gabdhaha guud ahaan galay imtixaanka waa 10,850. Inta gudubtay waa 8,162. Inta aan gudbin waa 2,688 oo u dhiganta 25%. Inta gudubtayna waxay u dhigantaa 75%. Magacyada ardayda ugu sarreysay, 10-ka ugu sarreysay, iyo dugsiyada ay ka socdaan iyo natiijada heleen waxay u qormaysaa sidan soo socota. Luqmaan Maxamed Nuur Maxamed oo ka soo baxay dugsiga Alfajar wuxuu helay 95.43. 2, Sowda Cabduqaadir Cali Mire oo ka soo baxday dugsiga Macalin Aadow waxay heshay 95% celceliska. 3, Cabdirasaaq Cismaan Cabdiraxmaan wuxuu ka soo baxay Moonlight Heliwaa, wuxuu helay 94.5. 4, Maxamed Xasan Cabdi Maxamuud wuxuu ka soo baxay iskoolka magaciisa la yidhaahdo Iftin Warta Nabadda, wuxuu helay 94.21. 5, Cadnaan Maxamed Ibraahim Nuur wuxuu ka qalinjibiyey dugsiga Maamuur Hodan, wuxuu helay 94.14. 6, Shamsudiin Maxamed Cali Yuusuf wuxuu ka qalinjibiyey dugsiga SYL Caymiska, wuxuu helay 94.07. 7, Cabdiraxiim Cali Qaasim Cabdulle, wuxuu ka qalin jebiyey dugsiga SOS, wuxuu helay 94. 8, Cabdi Abuukar Maxamed Yaxye, wuxuu ka qalin jebiyey dugsiga Macalim Aadow, wuxuu helay 93.93. 9, Cabdifataax Cabdulaahi Xaashi, wuxuu ka qalin jebiyey Cumar Alfaaruuq Cadaado, wuxuu helay 93.86. Ardayga 10aad waa Ciise Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, wuxuu ka qalin jebiyey dugsiga Nayleyn oo ku yaalla Warta Nabadda, wuxuu helay 93.64.
Haddaba waxaa lagu wargelinayaa dhammaan ardayda imtixaanka sanad dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka u fadhiistay inay natiijadooda ka fiiriyaan mareegtada www.soneb, waa soneb.gov, oo u qormayso gov.so. Waxaad ka fiirsan doontaa shaashadda aan hadda idi hor taallo, iyadoo muddo ku qoraanayso si aada u guursataan. Halka qof kasta oo natiijada roll numberkiisa si uu u arko natiijada gaarka ah. Macnaheedu waxa waaye, markaa websitekaas geshid, waxaa arki doontaa meel ku warsanayso inaad roll numberkaaga gelisid. Markaa gelisidna natiijadaadaad helaysaa insha Allah. Wasaaradda waxay u mahad celinaysaa dhammaan intii gacan ka geysatay taabagelinta imtixaanka, oo ay ugu horeeyaan madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, hay-adaha amniga, macalimiinta iyo bahda waxbarashada dhammaantood. Wabillahi towfiiq. Meeshaas ayaa war saxaafadeedkeeni uu ku dhan yahay. Waa mahadsantii.
Waayahay wasiir, inta aanan su-aalaha guda gelin, waxaan daawadayaasha kusii adkeyneynaa fariinta wasiirka ahayd in website-ka wasaaradda waxbarashada oo shaashadda idinkaga muuqda, oo haddaba shaashadda aad toos uga jeedaan, inaad halkaas ka qorataan, ardayguna uu galo halkaas, kadib serial numberkiisa uu geliyo, uuna natiijadiisa ka heli doono. Sidoo kale website-yada dowladda ee warbaahinta qaranka sida Sonna iyo radiomuqdisho.net ayaad iyaguna ka heli kartaan oo aad halkaas idinkugu soo bandhigi doonaa. Wasiir, markaa natiijada intaa kaga nimaadno, ardayda kaalimaha hore ee galay dowladda sida looga bartayba deeqo waxbarasho ayaa lagu abaalmarin jiray. Arrintaas haddii ay tahay qorshe hadda idin yaalla iyo haddii wax laga bedelayba, bal inaad warbixin naga siisa ayaan jeclaan lahayn.
Aada iyo aad. 10-ka arday runtii magacyadooda halkan laga yeeriyey, war saxaafadeedka kusoo dhex baxay, waa ardayda wasaaradda waxbarashada ay u aqoonsatay inay yihiin 10-kii arday ee sanad dugsiyeedkan 2018-ka 2019-ka ardadii ugu dhibcaha badneed. Sida dhaqanka wasaaraddu u ahaa, 10-kaas ardadood waxay heli doonaan waxbarashada ay rabaan oo bilaash u noqon doonto, hadday tahay waddanka gudihiisa iyo hadday tahay waddanka dibaddiisa. 10-kaas arday minxooyinka ama scholarshipska ugu wanaagsan oo iyagu doortaan ayay helayaan insha Allah.
Waaya wasiir, waxaa jirta imtixaanka mideysan ee sanadkan in mar lagu celiyey kadib markii qish inuu soo baxay la ogaaday, buuq badan arrintaas uu ka dhashay. Maxaa laga baran karaa ka wasiir ahaan iyo ka wasaarad ahaanba wixii sanadkan dhacay?
Runtii wax badanaa laga baran karaa. In imtixaan uu muxuu ahaa baxo, uu si sharci daraa ku baxo, waa wax caadiyo adduunka ka dhaco. Sanadkan waqtigeena ahayd, annaguna runtii wixii waajibaad naga saaraa ayaan galnay. Imtixaanka way xanuun badneed in lagu celiyo, haddii ay tahay ardadana way ku dhibay ahayd, howlwadeennada iyo maamulka iyo madaxda iyo muxuu ahaa wasaaraddana runtii waxay ku ahayd wax aada iyo aad u xanuun badan oo u dhib badan. Weliba waxay kusoo toostay waqti Ramadaana oo runtii adag. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa annaguna waxbaan ka baranay, ardadiina maantay iyagoo faraxsan oo waxay shaqaysteen oo aan la qishin oon muxuu ahaa suuqa laga soo iibsan oo maanta madaxooda kor u taagan yahay ayay maantay natiijadoodii si sahlan ay muxuu ahaa uga fiirsan karaan muxuu ahaa macluumaadka shaashada ku qoran. Waxyaalihii laga bartay waxaa ka mid ahaa in dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba aan xifdi karno, markii wax yimaadaan aan muxuu ahaa dadaalkeena labalaabi karno. Haddaad sanadihii hore u fiirsid, annagoo dib u dhac nagu dhacay, haddana waxaan ka soo hormarnay qiyaastii 3 wiig.
3 sitimaan ayaan kasoo hormarnay waktigii la faafin jiray. Taa waxay ku timid dadaal iyo howlkarnimo zaa'ida. Ardadii waa ka badnaayeen sanadka hore. Imtixaanka ku-celis baa na dhex galay. Wakti niyad xumo ayaan soo dhex mar aan soo marnay. Saasay tahay, runtii wasaaradda iyo howlwadeenadoodu aaday u dhabar adeegeen. Wax badanna waa ka baranay. Waktigii loogu talagalayna natiijadii waa kasoo hormartay, iyadoo nadiifa oo qof walba uu ku qanacsan yahay waxa uu helay, wuxuu shaqaystay inay tahay.
Waayahay, natiijada imtixaanka iyo arrimaha la xiriira intaas ayaan uga gudbaynaa, wasiir. Waa filaya in dadka ay aada uga dhargeen. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shirkii maanta magaalada Muqdisho ka furmay ee aada dah furtay ku saabsanaa tayada tacliinta sare ee dalalka colaadaha kasoo kabanaya oo Soomaaliya ay ka mid tahay, bal inaad muhiimadda shirkaasi Soomaaliya u leeyahay iyo tayeynta tacliinta sare ee Soomaaliya sida loo hagaajin karo inaad warbixin naga siiso.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa runtii arrin wanaagsan. Waxaa wasaaradda waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda ay dhaqan gelisay maantay shirweynihii saddexaad. Waa markii saddexaad ee Jaamacadda Ummadda ay qabanayso shirweyne noocaasa, saldhigiisu yahay in muxuu ahaa macalimiinta iyo baarayaasha cilmiga muxuu ahaa Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan, kuwa jaamacadaha kala duwan ee wadanka iyo kuwa Soomaaliyeed ee jaamacadaha adduunka macalimiinta ka ah iyo khubaraada iyo baarayaasha caalamiga ee daneeya Soomaaliya, in sanad walbaba ay soo bandhigaan daraasado kala duwan oo ay ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee wadanka, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay bulshada, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay muxuu ahaa garsoorka. Daraasooyinka ay ku sameeyeen ayaa lagu soo bandhigaa. Waa runtii guul weyn jaamacadda, iyadoo soo kabashadii ay soo kabatay waqti gaaban laga joogo, in ay ku tallaabsatay adduunka ay iskugu yeeri karto intaasoo khubaraa inay isku yimaadaan oo mataqaanaa lagu soo bandhigo daraasadahoodii. Sanadkan wax gaaraya 120 daraasadood ayaa lasoo bandhigay. Xulid waxaa laga xushay 31 oo tayadooda aada u wanaagsan tahay. Intaasaa lasoo bandhigayaa. Waxay iskugu jiraan daraasado la xiriiro mataqaanaa xakameynta iyo hoos u dhigidda fakriga, tacliinta muxuu ahaa Soomaaliyeed marka ay kasoo kabanayso colaadihii, caafimaadka meeshuu maraayo, iyo in bulshadu ay muxuu ahaa wada hadal gasho si mataqaanaa looga hadla nabadda iyo horusocodka wadanka. Marka daraasadahaas ayaa lagu soo bandhigaya. 3 maalin ay qaadanaysaa. Maanta furitaankii iyo muxuu ahaa daraasadaha qaar lasoo bandhiga ayay ahayd.
Waaya wasiir, markii saddexaad ayaa shirkan la qabtay si aad noo sheegtay ama aan wada ognahay. Tayada tacliinta sare ee dalka oo dad badani ay aada u dhaliilaan qeybo badan oo ka mid ah, maxaa saddexda sano ee shirkan la qabanayo iska bedelay? Dad badan waxay leeyihiin shirar badan oo la qabto iyo wax badan oo la sheego, la muujiyo in qaladaad jiro, waa laga soo daalay. Markan maxaa hortaagan fulin in la guda galo tayadii tacliinta sare ee dalka, dib u eegis muuqata lagu sameeyo?
Waa mahadsan tahay. Laba arrin oo kala duwan waaye. Cilmi baaristu iyo soo bandhigida cilmi la baaray way ka duwan tahay muxuu ahaa maamulka iyo qaabka siyaasaduhu u socdaan dhaliishoodu. Waa runtaa, dhaliishu way jirtaa. Muxuu ahaa jaamacado aada u fara badan oo inta badanna lagu eedeeyo inay tayadoodu yar tahay ayaa wadanka ka jiro, waa xaqiiqa. Muxuu ahaa wasaaraddu hadda waxay ku tallaabsatay siyaasad lagu tayeynayo waxbarashada, hadday tahay waxbarashada hoose iyo hadday tahay tacliinta sare. Waxbarashada hoose iyo ta sare meesha ay ka wadaagaan siyaasadda waxa weeye in la hufo lana toosiyo, korna loo qaado tayada waxbarashada, hadday tahay midda hoose iyo midda koreba. Meeshaas isku waxbay ka leeyihiin. Tacliinta sare hadda waxaa soo gabagabowday daraasad aada u ballaaran iyo qaabeyntii sidii loo qaabeyn lahaa way soo gabagabowday. Waxaa hadda, haddii ilaa yiraahdo bishu intaysan dhammaanin, Taabageli doono guddigii tacliinta sare. Guddigaas shaqadiisu waxay noqonaysaa, dabcan iyagoo adeegsanayo daraasadahaas iyo shuruudo la sameeyey, in ay jaamacadaha kale hufaan oo wixii jaamacad ka noqon karana la yihahdo jaamacad wey, waxaa noqon karana la yiraahdo ma noqon kartid, wixii jaamacad noqon kara hadday dadaalaanna la muddeeyo. Sidoo kalena barnaamijyada ay baxshaan sidoo kale la daraaseeyo, la fiiriyo, wixii socon kara la socodsiiyo, waxaan socon karinna aan ummadda lagu lugoyna la joojiyo. Taas shaqadaas wasaaraddu aad ayay mataqaanaa ugu tabaabshaysatay. Haddii la yiraahdo sanadka intuusan dhammaaninna, haddii Eebbe idmo, wax badanaa ka qabsoomi doono. Waana shaqo bilooba oo socon doonta muddo dheer. Jaamacadda xitaa ku guuleysatay inay jaamacad ahaan u jirto, kormeer joogtaa inay meeshii taagan tahay ayaa la sameynaya, manhajyadooda la fiirinaya, macalimiinta ay haayaana la fiirinaya, agabka iyo qalabka ay haayaan ay wax ku baraayana la fiirinaya, dhaqaalaha ay haayaan ay mataqaana isticmaalayna la fiirinaya. Waxaasoo idil ayaa la fiirinaya. Ujeedaduna waxa weeye in ardaygu uusan marnaba hungoobin oo markuu jaamacadda ka soo baxo arday howl lagu aamini karo oo aqoontiisa suuq geyn karo, hadday tahay waddan gudihiisa iyo dibaddiisaba. Marka meeshaas waa meesha aan u soconno. Waktiguna waa gaaban yahay. Wax badan inaan wakti gaaban qabanaan rabnaa. Ilaahay ha nala garab galo, laakiin isbeddel xoog leh ayaa tacliinta sare ku socda.
Waa tahay. Isla tacliinta sare su-aal ku saabsan oo dad badan ay aada isha ugu hayaan ayaa jirta. Dalal waaweyn oo Soomaaliya saaxiib la waxaa jirta, wasiir, in dhowr jaamacadood kaliya ay aqoonsan yihiin oo ardayga marka uu master u aado shan ama lix jaamacadood marka laga tago ay caqabado kala kulmaan. Turkiga oo kale ka mid ah. Dhowr mar ayaa wasaaradda arrintaas lasoo gaarsiiyey oo safaaradda Soomaalida iyo wasaaraddu arrintaas ay ka hadleen. Arrintaas maxaa macluumaad nalagala wadaagi kartaa?
Waa run, runtii adduunyadu markay aragto waxaasoo jaamacadaha oo wadan la ogyahay inuu soo kabsanayo, markii la yirahdo 130 jaamacadood oo wada waraaqi laga wato ay tagaan, adduunyadu waa nagu wareeraya. Waa run, taa way jirtaa. Annaguna waxaan rabnaa inaan adduunyada waxay nagu aqoonsan karto, ay nagu ixtiraami karto aan samayno. Waddanka aan ka dhawaajisay dhibaatadaas waa nagu qabaa, maxaa yeele waa meesha ardadeenu inta badan waxbarasho sii sarreysa ay ka raadsadaan. Marka laakiin xalku wuxuu ku jiraa inaan annagu ismaareyno oo aan jaamacadaheenna aqoonsi siino, waana midda kaliftay in guddigaas la sameeyo.
Waayahay. Marka arrimahan imtixaanaadka iyo tacliinta sare laga yimaado, waxaa kaloo jirtay arrin kale oo wasaaradda ay dhawaan soo saartay in manhajka dugsiyada laga dhigay ama iskuullada wasaaraddu soo saartay ayna ku amartay in hay-adaha waxbarashada ay dhaqan geliyaan. Arrintaas oo cagajiid badan uu ka muuqdo xilliyadii hore, maxay tahay fariintaada arrintaas ku saabsan, wasiir?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay runtii, waa kaaga mahad celinayaa su-aashaas inay weydiisay. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, munaasabna ku ah in la weydiiyo qofka mas-uulka ka ah waxbarashada Soomaaliyeed. Manhajka Soomaaliyeed, sidaad ka warqabtaan, manhajku waa ballaaraa. Dugsiyada wadankana qolaba meel ayay wax ka soo qaadatay. Waxaa la qiyaasaa inay 47 manhaj oo kala duwan wadanka ay ka shaqaynaysay. Waa Ilaahay mahadiis, waxaan ku guuleysanay in manhajka la mideeyo. Waxyaala la mideeyo waxaa weeye xeendaabka guud ee manhajka Soomaaliyeed waa lagu heshiiyey, waana xeendaabna waa loo yeelay. Macnaheedu waxay tahay waxa la daraaseynayo carruurteena loo gudbinayo waa la isla qaatay. Waxaa kaloo la isla qaatay waxa uu ka koobnaanayo manhajkaas. Markii meeshaas la joogo, waxaa bilaabatay in bugaagtii wax laga baranayay qoritaankoodii la galo. Waxaa maantay aan ku faani karnaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed in manhajkeennii fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad bugaagtii laga baranayay soo dhammaadeen, Sanad dugsiyeedkan soo socdo 2019-ka 2020-kana ay dugsi kasta khasab ku tahay in ay baraan caruurta manhajkaas. Horey waxaan u shaacinay in arrintu sidaa tahay. Qofkii dhagaha ka furaystana wasaaradda waxbarashada ay tallaabo sharciya oo muuqda ka qaadi karaan. Marnaba looguma dul qaadan doono iskuulkii ama dalladii isku daydo in caruurta Soomaaliyeed manhaj dowladda Soomaaliyeed aysan raalli ka ahayn ay barto. Manhajka waxaa loo qoondeeyey in fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka soo socdo manhajka jiro la isticmaalo. Waa uga digaynaa, fariinteennuna aada ayay u caddahay. Dugsigii iyo hay-addii iyo dalladii aan isticmaalin, wasaaraddu waxay ka qaadaysaa tillaabo cad. Bugaagtu diyaaray noqon doonaan haddii Eebbe idmo wakhtiga sanad dugsiyeedku bilaabanayo. Waxaan cid walba ka codsanaynaa, hay-adaha la shaqeeya waxbarashada dhammaantood, in arrintaas laysku wada garab istaago lana hirgeliyo sida ummadda Soomaaliyeed caruurtooda ay mugdiga uga baxaan.
Waa tahay, aada baa umahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo caawa marti inoogu ahaa barnaamijka Raadraaca TV Qaranka Soomaaliyeed. Sida aad daawanayseen oo bilowga barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinay, wasiirka waxa uu ku dhawaaqay natiijada imtixaanaadkii mideysnaa ee dowladda ay qaaday sanadkan, oo 10-ka arday ugu horeeyana magacyadooda uu ku dhawaaqay. Sidoo kalena natiijada aad ka heli kartaan ciwaanka idinkaga muuqda shaashadda ee wasaaradda waxbarashada, sidoo kalena websaytyada Sonna iyo Radio Muqdisho iyo SNTV ee wasaaradda warfaafinta ayaa iyagana toos halkaas laydinkugu soo bandhigi doono, ardaydu ay ka heli doonaan. Guud ahaan barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawadayaal, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka waxbarashada, Wasiir Cabdullaahi Goodax Barre. Aad ugu mahadsantahay inaad nagala soo qayb gashay barnaamijka, dadkana hala wadaagto warbixino muhiim ah. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.